Munaasabadan ayaa isugu jirta soo dhoweynta mas-uuliyiinta madasha caasimadda iyo taageero loo fidinayey dagaalka dowladda Soomaaliya ee kula jirto kooxda Al-Shabaab oo ay dowladdu ay dooneyso in dalka ay kaga saarto. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay in gobolka Banaadir uu yeesho maqaam gooniya. Waxaa kasoo qaybgalay ganacsato, siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada tan Nairobi.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa haddaan nahay jaaliyadaas oo magaalada Nairobi guddiga madasha caasimadda Muqdisho oo guddoomiye u yahay guddoomiye Mukhtaar Feeradaar. Soo dhowaada ayaan idin leenahay. Gurigiini labaad ku soo dhowaada, dalkiini labaad ku soo dhowaada, dadkiini ku soo dhowaada. Hawsha aada haysiin oo maqaamka caasimadda Muqdisho aada ka haysiin aada iyo aad ayaan idinkugu bogaadinaynaa, waana idin garab taagannahay.
Waxaan aada u taageersanahay, waxaa laga yaabaa hadda hoolka dad fadhiyo 1968 qof coday maadii ku jira meeshaan. 1968 ani waa coday, waxaana ka codeey tuulo ku taala gobolka Hiiraan. Marka waxaan aada u taageersanahay kaararka laga bilaabay gobolka Banaadir inay dadweynaha ku nool ay qaataan, ay gartaan wixii ka maqnaay, ayna soo saaraan golo deegaan oo madaxweyne iyo maamul goboleed iyo guddoomiyayaashii degmada, dadkii mas-uulka ka hay inay doortaan. Waxaan leeyahay aad ayaan ugu faraxsana, waana taageera. Dadkaas waxaan ku guubaabinaa ee gobolka Banaadir inay kaararkaas qaataan.
Maqaamka magaalada Muqdisho hadda sida la sheegay waxaa ka bilaabatay doorasho qof iyo coda. Guddoomiye Mukhtaar hadda wuxuu noo sheegay inay ka bilaabatay halkaasi doorasho, laakiin doorashadaas qof iyo codka ah waxay keeni doontaa nidaamka hadda Mukhtaar iyo ay wadaan ee guddoomiye maqaamka magaalada Muqdisho mid ka bedelan. Kan mad waa mid ka dhashay isxilqaan, laakiin waxaa imaan doona mid ku yimid codka dadweynaha, kaasaana noqon doona midka runta ah ee maqaamka Muqdisho ay yeelan doonto, kaasaa noqon doona.
Dadka ha lagu baraarujiyo in la isdiiwaan geliyo. Guddoomiye, markaa halkaa ku laabatana waxaan rabaa inaad naga gaarsiisid in halkan diasporada dibadda jirta, halkan waa lagu badan yahay, halkan diiwaangelin laga sameeyo, ay dadka iska diiwaangeliyaan, halkan ay ka codeeyaan doorashada markay bilaabato.
Meeshaan waxaa iskugu imaanay inaan guddoomiyaha soo dhaweyno una muujino taageero anagoo ah jaaliyadda ku nool dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaan leenahay waan ku faraxsanahnay, dowladdeena waa taageersanahnay. Waxaa idinku dhiirigelinaynaa inay gobolka Banaadir doorasho cod iyo qof ay ka bilaabato. Aad ayaana u taageersanahnay, waana jecelnahnay, waana soo dhaweynaynaa.
Guddoomiyaha madasha caasimadda Muqdisho waxaan leenahay soo dhawow, magaaladaada labaad aad joogtaa. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa messagekii aada noo keentay oo ah in magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay doorashadii qof iyo cod ah, waana taageersannahay dhammaan.
Mas-uuliyiinta ka socota ugu horeeya mas-uul Firdar. Firdar, soo dhawow marka hore, marka labaad, marka saddexaad. Aniga waxaan ka mid ahay dadka jecel inay xor u hadlaan, xornimo loo noolaado, la helo yacni deganaasho. Maadaama aad caasimadda iyo madal aa wado, aan kugu ogahay inaad geesi tahay, waxaan jeclaan lahay horta inaad isku sharaxdo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u faro dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan siyaasiyiinta. Waxaa jiro dagaal argagixisaa jiro, waxaa jiro cadow, waxaa jiro Soomaali dadka burburiyey, waxaa jiro cadow international oo Nairobi iyo adduunka iyo meel kasta laga neceb yahay. Marka cadowgaas adduunka laga neceb yahay inay gobollada qaar maanta ay kusoo dhiiradaan waa waxa cambaarayhayno. Waa ka xunnahay in shalay iyo daraad iyo meelihii aan masaajidada iyo dugsiyada qur-aanka aan ka dhisnay, meelihii isbitaalada aan ka dhisnay inay dib u qabsadaan waa ka xunnahay, inay maatadii ay dib u qabsadaan waa ka xunnahay. Cadowgaas waxaa la rabaa in yani loo dhiirado, la iska celiyo, lala dagaalamo.
Madasha Waxaan leenahay waa mahadsan tahay sida sharafta leh, karaamada leh aada nooga faahfaahisay. Annagana sidaas ayaan idin garab taagannahay. Ugu horeyntii in macnaha lis doorto ay noqoto, muxuu ahay, magaalada Muqdisho ka bilaabato, ay u gudubto gobollada inteeda kale, nagala dhammaato waxyaabaha la yidhahda 4.5, aan ka baxno, gacanteedana aan ku ciil baxno. Marka waxaan leenahay, waxaan halkaan ka maqlayay dadka qaar inay dhahayeen dowlad xumo, dowlad xumo, dowlad fiican la'aantay, laakiin maaha micnaheeda dowladda hadda jirta waa dowlad fiican. Waa dowladda keentay in la doorto 3 sano gudaheeda ku gaarto meelo fiican. Aan taageerna caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa leeyahay madaxa haddii laga caafimaado, jirkiisa kale caafimaad noqonaa. Marka caasimadda nabadeeda iyo horumarkeeda iyo waxqabadkeeda aan taageerno.
Maanta waxaan diyaar u nahay in aan gobolka Banaadir guddoomiyaheeda, guddoomiyaasha degmooyinka iyo wixii la halmaala in aan doorano. Sidaas diyaar u nahay? Ma isku raacnay inaan doorashadaas ka qayb qaadano?
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha madasha caasimadda Mukhtaar Xuseen Feeradaar ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la taageero ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in gobolka Banaadir uu yeesho maamul gooni ah oo madax bannaan.
Al-Shabaab Soomaali maaha, diinta Islaamkuna ma ahan diin argagax. Al-Shabaab waa koox argagixisa oo arxan daran oo caalamiya oo ah dambiilayaal calooshood u shaqaystayaal ah oo meelo kala duwan oo caalamka ka yimid, kuwaas oo diinta uga faa'iidaysta dana iyaga u gaar ah oo raba in diinta gabaad ay ka dhigtaan si ay cudurdaar ugu helaan gaboodfallada ay geystaan. Walaalayaal, waxaa isku xidhan in laga adkaado kooxdan khawaarijta ah ee cadowga ah ee Al-Shabaab iyo in la helo maamulo shaqeeya oo fulin kara adeegyada aasaasiga ah ee dadka u baahan yihiin, isla markaana maamulka iyo dadka is-ogolaysiinaya, maamulkuna uu noqdo mid la wada leeyahay oo ay ummadda u dhan tahay. Walaalayaal, Soomaaliya waxaad ogtihiin inay indho u tahay Banaadir oo ay ku dhex taalo caasimadda Soomaaliya, oo ay waxaana ku nool in ka badan 4 milyan. Banaadir waa gobolka ugu dadka badan uguna dhaqaalo badan, wuxuuna leeyahay taariikh iyo dhaqan soo jireen ah oo muhiim u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaas ay tahay, Banaadir waxaa ka maqan aqoonsi maamul goboleed buuxa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sida maamul goboleedyada kale ee dalka. Saas aqoonsi la'aantaas waxay u diiday dadka deegaanka inay helaan maqaam iyo matalaad siyaasadeed oo dhammaystiran. Idoo taasi ay jirto ayaa yadidiilo muuqataa, yadidiila ayaa muuqata, maadaama baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay u oggolaadeen Banaadir inuu yeesho golo sharci dejin oo 97 xubnooda, golo fulin oo duqa caasimadda, golo fulin oo duqa caasimadda iyo ku-xigeenadiisa, iyo golayaal degmo oo dooranaya guddoomiyaashooda. Waxay taas ku timid rag badan oo Soomaaliyeed oo si gaara ugu soo jeeda deegaankaas Banaadir oo dadaalay oo halgamay. Halgankaasna ma aha mid hadda bilowday. Waxaa la socotaan dowladdii hore 13 senatar in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey, madaxweynihii markaa jirana oo dikreeto ku soo saaray. Dhinaca kale, sidaa la socotaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 15-ka Abriil 2025, Banaadir waxay u ahayd maalin weyn, waa cusub u baryey oo taariikhiya. Shangaani oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka bilowday diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada golaha deegaanka, waana tallaabo hore loo qaaday oo guula oo horumara, waxayna mudan tahay in la soo dhoweeyo. Soo sidaa ma aha? Waxaan u mahad celinaa oo aad iyo aad ugu bogaadinaa guddiga doorashooyinka iyo soodimaha shaqada wanaagsan ay qabteen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan Alla ugu baryayaa ciidanka qaranka ee jiidda hore dagaalka jooga in Ilaahay guul degdega uu siiyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.